Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Hugo Ekitike oo ugu dambeyn soo gaaray Anfield xilli Chelsea ee markan wadahadal ee la bilaabeen Xavi Simons, City oo markaan doonaysa inay Barcelona kasoo qaadaan Matheus Cunha, xilli Juventusna ay doonayaan soo xirigelitaanka Darwin Núñez, Manchester United oo markaan wejigabax kala kulantay laacib Inter Milan u ciyaara, iyo kooxda Tottenham oo isku dayeysa Maguire inay markaan afduubtaan iyo akhbaaraadee kaleeto suuq ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka ka hesnoonaa garay kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadyada xilligan jira, Arsenal war ayaa usoo yeeraya oo markaan ka qoslinaya. Sporting baxar ayay ku jiraan, nimanka Sport Lisbon ahay baxar ayay ku jiraan intay islahaayeen waxbadsada Victor Gyökeres bedelkiisa soo qaata. Niman la yirahdo Almeria oo horyaalka Spain ka dhisan ayaa markaan luqunta iskula jiraan, nin walba ninaa ka adag. Sporting waxay doonayaan badelka Gyökeres, waxayna rabaan laacib Almeria ka tirsan inay soo qaataan. Marka intaasay rabeen inay Arsenal meermeeriyaan. Nimankii Almeria ayaa soo hadlay, waxay dhaheen annagu jaanis idiima hayno, mana idin sugayno, dardaarankii ugu dambeeyeyna waa haysatiin, Javi Suarez waa inaa haatan soo doonataan. Taana waxay ka dhigan tahay in haatan soo doonta la yirahdo waa inay iska diraanba ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Marka heshiiska laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres markii si rasmiya loo dhameeya ayaa xidigan helaysiin waa sheekadu. Marka Almeria Arsenal ayay u heelinayaanoo si dadban ayay markan ula shaqeynayaan. Waxay leeyihiin ninkan haddaa rabtiin la yidhahdo Suarez waa inaa ugu si degdega ah usoo doonatiin. Sportingna ciyaaryahan sooma qaadan karto ilaa Victor Gyökeres sheekadiisa ay xaliyaan oo Arsenal u gacangeliyaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal dhoosha ayay ka qoslayaan, Sport Lisbon iyo Almeria qoorta ayay iskula jiraan. Sporting waxay isleen tartiibtiina ninkan Arsenal xoogaa ka shaqshaqda kadibna wiilkan soo qaata, laakiin Almeria waxay taagan tahay si degdega wiilkan nooga soo doonta, haddii kale ma tahay sheekada dhanba waaba ka baxeenaba. Marka Gyökeresna akhbaareedyada ayaa lala xiriirinaya, wararka ayaana haatan soo kordhaya. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea dagaal adag ayay ugu jiraan laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Laacibkan kooxa badan ayaa isku haya, Arsenal iyo Chelsea ayaa laacibka si weyn haatan u doonaya. Inter Milan xataa sheekada haatan way kusoo biiran, laakiinse wararka haatan soo baxaya waxay sheegeen in kooxda kubadda cagta Chelsea beritoole wadahadal ay la bilaabi doonaan laacibkan iyo kooxdiisaba. Haatan xilligan la joogo labada kooxood wax wada hadal ma dhex marin, laakiin Chelsea horumar weyn ayay ka sameynayaan inay xidigan soo xirigeliyaan. Dhinaciisa sheekada markan waa u gabagabo oo wada hadallo ayay laacibkan la bilaabeen, isaguna may uya Premier League inuu usoo dhaqaaqo. Weliba kooxda kubadda cagta Chelsea dhigka waxay ku qancinayaan in Stamford Bridge oo yimaado beritole. Marka waxaa la filayaa oo talaado ah in labada kooxood ee Chelsea iyo kooxda kaleete RB Leipzig wada fariistaan, sheekada laacibkana la gorfeeyo, xidigana ugu dambeyn u dhaqaaqo dhanka iyo Stamford Bridge. Marka Chelsea waxay ka shaqeynayaan helitaanka laacibka lagu magacaabo Xavi Simons, waxayna rabaan Arsenal, Barcelona iyo Interba inay xidigan ku garaacaan. Marka Chelsea ninkan ayay dadar gelinayaan sidii ku heli lahaayeen. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay gabagabeeyeen Hugo Ekitike. Ugu dambeyn laacibka waa soo duulay, diyaarad khaas ayuu soo qaatay. Markan wuxuu ku sugan yahaaba gobolka Merseyside, garoonka dhaca ee Anfield. Ninka la yiraahdo Hugo Ekitike ugu dambeyn sheekadiisu way soo gabagabowday. 80 milyan plus 10 milyan plus 5 milyan oo odhis ah oo gadaal xidigan waxyiibihii ku saabsan lagu bixi doono ayay sheekadu haatan iskugu soo biyey shubtay, waana 95 milyan. Marka sheekadu way soo dhammaatay. Liverpool waa shub, waa balaayo caadiya, waa niman mucjisaa, walle wixii ka hor yimaada ayaa u taala. Walow haatan warbaahinada qaar markii ay analyse gareynayaan sheekada Hugo Ekitike iyo qiimuhu haatan Liverpool ugu biiray 2009, Cristiano Ronaldo ayaa sidaan oo kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid 95 milyan ugu biiray. Waxaa la leeyahay Ronaldo ayaa xilli lagu qaatay 95 milyan, haatana Hugo Ekitike oo levelka Ronaldo aan gaarsiisnayn ayaa lacagaha laga bixinaya. Marka wax walba way isbedeleen, ciyaartoydii waa wada qaali, wax walbana lacag ayaa laga sameynaya. Kooxda la yirahdo Eintracht Frankfurtna waa koox suuqa fahantay oo macaash badan sameysa. Akhiiran Liverpool xidigan way soo bandhigayaan, haatanna Anfield ayuu ku sugan yahaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Tottenham haatan waxay doonayaan in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka dulqaadaan laacibka lagu magacaabo Maguire. Kooxdiisa Crystal Palace ayay xiriir la sameeyeen, walow laacibkaasi wax contactiya la sameynin, laakiin kooxdiisa ayay xiriir la sameeyeen. Liverpool laacibkan iyaga ayaa doonaysa, xidiganna diyaar ayuu u yahay inuu Anfield u dhaqaaqo wax walba oo dhaco. Tottenham wejigabax ayay la kulmayaan oo ah laacibkan inuusan ogoleen inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Spurs, kaliya uuna doonayo inuu u dhaqaaqo qalcadda Anfield. Marka Tottenham ninkan ayay isku dayayaan oo keliya, haatanna waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City.
Man City duulaan ayay ku tahay Barcelona, waxayna rabaan ninka lagu magacaabo Kounde inay soo qaadaan. Barcelona iyaguna waxay doonayaan laacibkan inay heshiis cusub siiyaan, waqti dheerna ay sii haystaan. Haatan majaladaha Spain ka soo baxaya, siba majalada lagu magacaabo ESPN oo kaleeto, haatan waxay leedahay Manchester City ayaa dagaal ku qaadaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagoo ka doonaya xidiga lagu magacaabo Jules Kounde. Jules Kounde ayay haatan doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay soo xergeliyaan, si weyn ayaan u xiiseynayaan. Dhammaan haatan warbaahinada Spain ayaan haatan warbixinta daabacaya. Man City markan waxay doonayaan Kounde inay soo qaadaan oo Barcelona ay kasoo farmoojiyaan. Barcelona haatan iyaguna waxay qorsheynaan laacibkan in contract cusub siiyaan, weliba ilaa 2031da heshiiskiisa la gaarsiiyo, baaqin uu ku sii aado qalcadda caanka ah ee Camp Nou. Marka wiilka reer Faransa, marka Barcelona waxay doonayaan inay ilaashtaan. Pep Guardiola wuxuu doonayaa laacibkan inuu kasoo furfuro halka uu haatan joogo oo garoonka Camp Nou ah. Marka nimanka City ahay ninkan ay haatan rabaan inay u gacan qaadaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada haatan jira waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Juventus. Juventus markan waxay rabaan soo xirigelitaanka Darwin Núñez, maadaama Dusan Vlahovic la rabo in la iska gado, waxay rabaan inay soo qaataan bedelkiisa. Haatan Darwin Núñez ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Majaladaha Italy dhammaantood haatan warbixintan ayay daabacayaan. Kooxda kubadda cagta Napoli ayaa laacibkan hore uga fashilantay, ayaga ayaan iska diiday, laakiinse haatan Juventus ayaa diyaar u ah ayaa laleeyahay in miiska wadahadalka ay la fadhiistaan kooxda kubadda cagta Liverpool, iyaga oo doonaya Master Darwin Núñez, wiilka reer Uruguay. Haatan waxaa doonaysa Juventus. Juventus sidoo kaleeto waxay qarka u saaran yihiin inay gabagabeeyaan saacadaha soo aadan lagu dhawaaqo sheekada laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Sidaa daraaddeed haatan kooxda Juventus waxay ka shaqeynayaan ayaa laleeyahay Darwin Núñez siday kusoo qaadi lahaayeen. Liverpoolna diyaar ayay u tahay inay laacibkan iibiyaan. Marka Núñez Liverpool waxay rabaan inay fasaxaan, koox ayaa loo la'ay, laakiin Juventus ayaa haatan sheekada soo gashay. Dhanka kaleeto kooxda ka dhisan caasimada Talyaaniga ee Roma markan waxay rabaan soo xirigelitaanka wiilka dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Flamengo, ninka lagu magacaabo Wesley. Wesley waxaa aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester City oo haatan doonaysa dambeed midig inay soo qaadaan, laakiinse haatan kooxda Rome ayaa sheekada soo gashay, horumar weyn ayayna ka sameynayaan laacibka lagu magacaabo Wesley helitaankiisa. Marka kooxda ka dhisan Olympico haatan waxay rabaan soo xirigelitaanka wiilka lagu magacaabo Wesley, kaas oo Brazil kooxda ka dhisan ee Flamengo u ciyaara. Marka City wiilka ay raadinaysay dhanka iyo Italy ayuu u dhaqaaqayaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa ugu dambeyn heshiis la gaartay kooxda Chelsea, iyagoo markaan meel isla dhigay laacibka lagu magacaabo Ronaldo Veiga. Laacibkan reer Portugal ugu dambeyn xerta Pablo Simeone ayuu ka mid noqonaya. Wiilkan waxaa sheekadiisa lasoo bilaabay oo keliya maalinta Jimco ahayd, maantana waaba la gabagabeeyaba sheekadiisa. Marka Jimco, Sabdi, Axad, maanta Isniinana sheekadiisa waa lagu kala baxay. Marka xidigan kooxda kubadda cagta Chelsea dhowr iyo 40 milyan ayay haatan ku iibinayaan oo Atletico de Madrid ayay u gacan gelinayaan. Marka Atletico saxiixan ayay haatan qaadanayaan, iyagoo Cristian Romero oo Tottenham iskaga baxay sheekadiisa, xidigan ayayna haatan Chelsea kasoo qaadayaan lagu magacaabo Ronaldo Veiga. Marka sheekadiisana haatan way isku soo gabagaboodaba. Dhanka kaleeto Shayaadiin Xumraa Manchester United suuqa si wacan ay ugu jiraan, xidigo badan ayay baadi goobayaan. Manchester United si u socdeen waxay u dhaceen laacib daayara oo kooxda kubadda cagta Inter Milan u ciyaara. Xidiganna waxaa lagu magacaabaa Francisco Biabo. Marka Manchester United ninkan ayay doonteen, laakiinse xidigan ayaaba iska diidaba inuu u dhaqaaqo qalcadda Old Trafford, isagoo markaa raba Inter Milan inuu iska sii joogo oo halkaa uu fursad uu ka helo oo iska soo saara ayuu doonaya. Ugu dambeyn United laacibka ay doonteen markaan wejigabax ayay kala kulmeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Wiilkeed wuxuu yidhi: "Anigu meel uma socdo, halkan ayaa rabaa inaan sii joogo." Marka xidigaana sidoo kaleeto kooxda Atalanta ayaa doonaysa. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka kaysan noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Goodbye.